Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada iga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo mari jiray. Barnaamijkan dhacdooyinka wareedyada ugu waaweyn aan wararka idinkula wadaagno ayaan ku dabagalnaayay. Haddii Allah awooda sare leh ogolaado, si gaara caawa waxaan u falanqeyn doonaa ama u dul istaagi doonaa xiriirka labada dal ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar oo dhowaan heshiis militari kala saxiixday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa booqasho rasmi ah ku tagay bartamaha bishan magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaas oo uu heshiis iyo caalami ah kula soo saxiixday oo gaashaandhigga la xiriira madaxweyne Cabdifataax Al Siisi. Wuxuu yahay xiriirka ka dhexeeya labada dal, iskaashiga ay wadaagayaan, faa'iidada dalka uu leeyahay, iyo sidoo kale waxaan falanqeyn doonaa gobolka iyo waxa uu kusoo kordhin karo iskaashigan military ama dhaqaale iyo faa'iidooyinka uu leeyahay labada dal waxa ay kala saxiixdeen, iyo waxyaabaha ka jira in dalal Soomaaliya heshiiska ay la gashay Masar ay jiraan dalal quudareynaya in heshiiskaasi uu qaldanaa, iyo sida looga miro dhalin karo faa'iidooyinkiisa ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Si gaarana taariikhda Islaamka iyo xiriirka labada dal ayaan u dul istaagi doonaa. Barnaamijka waxaa iigu marti ah Senator Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka tirsan Aqalka Sare, islamarkaasna xubin ka ah Baarlamanka Carabta, gaar ahaan guddiga maaliyadda ayuu kasii tirsan yahay. Sheekh Cali Wajiis oo mashaa'ikhda Soomaaliyeed ka tirsan ayaa isagana istuudiyaha nala jooga. Marka hore martida waxaan si wada jira u leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka, waan idinkaga mahad celinaynaa ajiibidda iyo ka qaybgalka beentaba. Haddaan ku hormaro Sheekh Cali Wajiis, bal taariikhda Islaamka markii laga eego dowladda Masar, bal faahfaahin naga sii raadkeeda Islaamka iyo halka uu kasoo bilowday, maadaama aan muslimnimada wadaagno oo ay dalalka Carabta qeyb nagala tahay.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Aad aad mahadsantihiin Sugaal TV-ga qaranka oo mahadcelinaya. Waxaan sidoo kale soo dhaweynaa xildhibaanka mudan, senatarka Ustaad Cabdixakiim. Taariikhda Islaamka dowladda Masar iyo Soomaaliya guud ahaan, taariikhda Islaamka dowladda Masar waxay ku jirtaa dalalka Islaamka ugu miisaanka culus uguna muhiimsan iyo waddamada Carabtaba, taariikh weynna ku leh runtii guud ahaan Islaamka horumarintiisa iyo difaaciisa, gaar ahaanna Geeska Afrika iyo Soomaaliya. Haddii aan wax yar gadaal u noqdo taariikhda Islaamka, Masar markii ay fatxigu uu ka dhacay xilligii Sayid Cumar radia allahu canhu wa ardaah, waxay wixii ka dambeeyey ahaaday dowladda ugu muhiimsan ee muslimiinta difaacda, khatarihii Islaamka soo wajahana hor istaagtay. Waxaa lagu xusaa, la xusi karaa markii la jibinayey oo futuuxaadka uu ka dhacayay dowladdii boqortooyadii Kisra ee la dhihi jiray Faris, Kisra hogaaminayay, ciidankii ugu badnaa ee ka dagaalamay wuxuu ahaa ciidankii Masar iyo Shaam oo hogaamiyey. Tataarku markuu qabsaday Baqdaad iyo dhulka Islaamka, inta badan oo qabsaday oo caasimadda Islaamka uu qabsaday oo ummaddii uu laayay, culimmadii, kutubtii Islaamka uu Dijla iyo Furaad ku goray, gurmudkii Masar ka yimid baa lagu jabiyey Tataar.
dalalka Islaamka inta badan,
Markaan gadaal usoo aadna haddana Geeska Afrika markaan nimaado, qarnigii 15aad dagaalkii ama jihaadkii uu hogaaminayay Axmed Gurey raxmatullaahi calayhi iyo qarnigii 16aad, waxaa ka jiray mandiqadan taxaaluf Kirishtan ah iyo mid Islaam ah. Taxaaluf Kirishtanka waxaa hogaaminayay Bortuqiiska iyo Xabashida oo xulafo ahaa. Bortuqiisku marka dowladihii Yurub ugu awoodda badnaa xilligaas uu ku jiray, isaga Ingiriiska baa kaabayaal ahayba adduunka iyo Spain. Marka waxaa dhacday marka mandiqadan Islaamka Saldanat Alcadli Axmed Gurey hogaaminayay oo farcna ka ahaaday Saldanat Alcuthmaaniya, dowladda Islaamka weyne imbarador Islaamka ahayd, ayaa dhulkan xukuntay Soomaaliya iyo dhulkan Etoobiya qaybta bari oo dhan, dhulka Soomaalida maan xataa macal Oromada. Dagaalku wuxuu ka socday inta badan marka buuraha dhulka Tigree iyo dhulka Amxaarada. Mandiqadan oo dhan baa waxay ahday mandiqo islaamiya. Marka Kiristanku wuxuu u yimid oo Bortuqiiska iyo boqoradii markaas joogay oo xulafada la ahaayo Xabasho xukumanayay waxay u yimideen inay badweynta iyo badda cas qabsadaan. Marka baddan Soomaaliya, badweynta Hindiya qaybtan ku fadhida ee Soomaalida ee kasoo bilaabanaysa ilaa xuduudda Mozambique agteeda Mombasa kasoo bilaabanaysa ilaa dhinacaas kale badda cas marka la fooliyo Eritrea oo Musawac iyo Asmara iyo dhulkaasoo dhan baa iyo mandiqadan ilaa Harar oo iyaduna xarun weyn oo Islaam ahaaday ayaa dowladdaas Alcadli Ayay haysatay inta badan, weliba qaybtaas waqooyiga. Jab weyn ayaa Bortuqiiska iyo ku gaalay ninka ahay Dogama oo Fastiga Dogama, ninka ahay hogaaminayay boqorka oo la dilay, Axmed Gurey uu dilay, iyo Xabashida ciidan awood badan bay ahaayeenoo dhulka la dhigay labadoodaba. Ciidamada dagaalamaya waagaas Axmed Gurey hogaaminaya, laakiin ninka ku xiga Masar buu ahaa, nin Masri ah oo ciidamo 3000 oo ciidan hogaaminaya oo Masaari ah, adoo 2000 iyo 3000 intuu ciidan udhexeeya, iyo ciidan kaloo Yeman oo iyagana dowladda Cuthmaaniya ka tirsan, iyo kun iyo dhowr boqol oo iyaguna Turki ah, iyo ciidan Soomaaliyeed oo 5000 ka badan ayaa dagaalka ku jira. Dagaal aad u xoog badan buu ahaa.
Halkuuna ka bilowda dagaalka fiditaankiisa markii hore?
Dagaalku wuxuu ka bilowday eriyadaas Harar ayuu kasoo bilowday. Marka waa la jibiyey, waxaa lasla galay buurihii, waxaa lasla galay Xabashida dhulkoodii.
Oo ilaa Asmara lagu
Ilaa xeebtana Asmara, dhulkaan dhan horeyba horaa looga celiyeyba. Maray damceen inay yimaadeen, hal mar ma ahayn, intaas soo jeer boqol la dhihi jiray Ifor la dhihi jiray oo waxaa jiray oo ahay Xabashi oo isku dayay dhowr jeer inuu Asmara iyo Berbere iyo dhulkaan dhan uu qabsado, oo intaba laga jibinayo, oo saldanadaas ay jibinaysa iyo saldanad yaryaroo xeebaha daadsanaayo, Islaam ahayo, Soomaali ahay, ay qabaalka Soomaalida. Marka damacan Etoobiya, boqor Menilig waata waday, Xayla Salaasi baa waday, Mengista isku dayay waataad ogeedeen, Mele Zanaawiya isku dayo, weliba qaab toosa iyo qaab dadban. Qaab tooska waxa weye ciidamadii uu soo fargelinayo Soomaaliya faraha badnaa. Qaabka dadbanna waa nidaamkan federaalka qoorta noo geliyey oo ugu talagalay inuu lugahan Etoobiya la galo, badweynta Hindiyana uu la galay badda cas. Marka waxaan marka isku daygan hadda Abiy oo la ordaayo wax weligii soco jiray waaye. Masaariduna weligood waxay ahaa jireen dadka ka difaaca Soomaalida Xabashida dandaansigeeda. Yani marka taariikhdaas dheer laga soo tago, xataa xorriyaddii Talyaanigu markii meeshan uu yimid 10kii sano loo dhiibay, saddexda dal inay UN-ka wakiilka ay kasoo dhigteen manduubiintooda waa Masar iyo Philibiin iyo Colombia ahaayeen. Masar safiirkooda Kamaaludiin Salaax, ninka wuxuu ahaa gobonimo gaarsiinta Soomaaliya si dhab ah u ilaalinaya buu ahaa. Laba jeer ayaa shir 1951-kii iyo kowdii iyo 50kii waxaa lagu qabtay, lagu kala qabtay Qaahira iyo Aliskandariya, UN-ku ay yimideen oo lagu ashtakeenaya Talyaanigu xadgudubyadii iyo dhaqan xumadii uu ku sameynayay Soomaalida oo Masaaridu ay rikoor garaysay oo lagu qabsaday. Kamaaludiin Salaaxna markii dambe waxa loo dilo Talyaanigu u dileen maafiyadiisuba arrintaasay ahayd. Nin waxaa kaloo lagu eedeeyey dad badan oo aqoon-yahankii dhalinyarada ahaa iyo culammada iyo dadka wax soo barta ahaa ayuu inta qaaday buu Azhar u qaaday si ay wax soo bartaan. Waa dadka leega asaasay waay. Xaaji Maxamed Xuseen ayaa kamid ahaa dadka xataa ka faa'iidaystay waxbarashadaas. Waxaa kamid ah Sheekh Maxamed Macalin Xasan iyo Sheekh Cabdilqani iyo culammadii waaweynada Soomaaliya ayaa kamid ahaa.
Dadka waxbarashada.
Dadka waxbarashadaas xilligaas 50-meeyadii ilaa 60-meeyadii kasoo faa'iidaystay. Marka Masaaridu marka
Soomaaliduna markaas xornimadii raadinaysaa.
Xornimadii bay raadinaysaa.
Baadigoobkeeda lagu jiraa.
Marka walaalaha Masar baa mar walba kor ka ilaalinayay Oo xornimada gaarsiintooda, dhaqan xumada in lagala dagaalamo, diinta in lagu fidiyo.
Ka ilaalinaya.
Azhar ayaa halkan laga furay, bictay soo direen 60-ka markaan xorriyadda qaadanay. 61-diiba waxaa la furay macaahid Azhar hore laga furay, Kismaayo laga furay, waxaa laga furay Boosaaso, Muqdisho laga furay, Hargeysay ka fureen. Marka intaas Soomaalida diintooda iyo dhaqankooda u ilaalinayeen. Dagaalkii 63-dii ood ogeedeen oo ciidanka Soomaalida uu iska cusbay oo 4000 keliyaba uu ahayba, ee qoragii lagu dagaalamay Alxakiim, Xakiim hadduusan jirin xaalku waa xumaan lahay lagu heesay. Waxaa waaye waxaa iska lahay, maxaan ku idhahdaa, Masar aana siisay, annagu hub kalama haysan, iyo afar madfaco waqooyiga Ingiriisku uga tegay.
Waa Marka xornimadii dadka lagu dhaliyey.
La qaatay. La dhaliyey. Marka Masar iyo Soomaaliya inay iskaashadaan oo ay Geeska Afrika iyo marinkan isa difaacaan wax hadda bilaabanaya maaha. Taas qodob waaye. Qodobka rabaa inaan uga bax waxa waaye in dowladuhu iskaashadaan oo ay taxaalufaan. Horta muslimiinta Ilaahay baa furayba. Oo Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Watacaawanu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanu cala ithmi walcudwaan." In wixii wanaaga oo ay kamid tahay waxa ugu weyn waa difaaca dalka. Dadka muslimiinta laba jeer ayay dagaalami karaan si qur-aanka Ilahay noogu sheegay: marka diintooda lagu soo xadgudbo iyo marka dalkooda lagu soo xadgudbo. Waajib waaye. Marka dagaalku wuxuu isu bedelayaa fardulcayn, xataa fardulkifaaya waa ka baxaya. Macnaheedu waxa weye dadka oo dhan baa dagaalku waajib ku noqonaya, xataa dumarkaa qoryaha qaadanaya la yidhi, iyo dadka fuqarada iyo dadka xataa macduuriinta ah qaarkood. Markii dagaalku uu fardulcayn noqdo oo Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Infiruu khifaafan wa thiqaalan", yani kuwiina fudud iyo kuwiina culusba kulli dagaalka taga. Marka aayaddaas Ilahay wuxuu ku leeyahay: "Inamaa yanhaakum can aladiina qaataluukum fi ddiini waakhrajuukum min diyaarikum wadaaharuu calaa ikhraajikum an tuwalluuhum." Ilahay wuxuu idin diidayaa inaad cilaaqaad la samaysatiin oo saaxiiba ka dhigatiin oo waday ka dhigatiin kuwa diinta idinkula dagaalamaayo, dalkiina damac kale oo dalkiina idinka qaataan raba, bad iyo barri oo isku mid waayo. Kuwa damac dalkiina kale taa kamid allaa ka dhige, waa xaaraan in cilaaqaad la samaysto, in la jeclaado, In la xiriiriyo xaaraan waay. Kuwa diinta kala dagaalamana waa lamid. Marka xabashidu maadaama waxaa kaloo waajiba in lala tacaawuno. Nabigeena Maxamed sal allahu alayhi wasalam fatxu Maka heshiiska uu kula jiray Quraysh 10 sano ahaa, dhowr sano kabacdi wuxuu u buriyey qabiil la yidhaha Khusaaca oo Maka deganaay, oo ay Bani Bakr nima la yidhahdo Qurayshta xulafo lahay ay weerareen, iyaguna la isku ogay bandi kamid a inaan la weerarin ahaa. Markay jebiyeen kufaartu Maka, kufaaru Maka iyo Bani Bakar oo xulafo ahay, ayuu isaguna cahdigii dumiyey, isagoo yidhi aniguna waxaan u heelinayaa xulafadayda, waana dad hadda gaalada igu. Walidaalika dadka muslimiinta ah inay isu heeliyaan cadowgu markuu soo weerar tago, Soomaalidu inay Masaarida usoo heeliso qarnigii 15aad iyo 16aad ay socotay, hadda qarnigii 21aadna waa socon doonta, ilaa yowm qiyaamana socon doonta. Taxaalufaadkana Maraykana adduunka ugu weyn waa aragtay, markuu tilaab qaadayo, markuu Ciraaq aadayo, markuu xagga aadayo, Afghanistan markuu aadayo, hadda markuu Xuutiyiinta la dagaalamayo, taxaalufuu samaystaa, saaxiibo raadsadaa.
Saaxiibo gaar oo la howlgalo.
Marka waa normal marka inay dowladuhu isu heeliyaan oo ay xiriir samaystaan.
Waay, waa mahadsantahay Sheekh Cali Wajiis, waan kugu soo noqonaya. Senator Cabdixakiin aan soo dhaweeyo. Senator, soo dhawow marka hore. Marka xiga, waxaa tahay xubin Jaamacadda Carabta oo Soomaaliya ku matala. Jaamacadda Carabtana waxaa ka mid a dalka Masar oo dalalka ugu waaweyn Jaamacadda Carabta ee nagula jira ururkaasi ka mid a. Bal xagga siyaasadda iyo iskaashiga labada dowladood marka laga yimaado soo jireenkii islaamnimada iyo wadajirkii ay sheekh suu sheegay aan usoo difaacnay diintan, marka laga yimaado, maxaad nooga sheegi kartaa taariikhda iskaashi ee labada dal hore ay u samaysteen?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalatu wasalam calaa rasuulillah. Ugu horeyntii Sheekh Cali waa mahadsan yahay, waa salaamaya. Isagaa runtii dee aada taariikhda fog ee islaamka iyo qarnigii, maxaa la yidhaahdaa, Geeska Afrika iyo wixii dhex maray Masaari iyo cilaaqada Soomaaliya si fiican isu taagay ilaa taariikhdii hore ee kasoo sheekeeyey. Waa salaamaya daawadayaasha iyo Sugaal oo programkooda intaba. Maxaa la yidhaahdaa, runtii mawduucan aada buu u yahay muhiim. Marka la fiiriyo xaaladda hadda siyaasiyan uu dalkeenu marayo, xiriirka dowladaha iyo siday u tacaawunaan ama cilaaqaadka laba dowladood dhex mara, iyo maxaa la yidhaahdaa maalmahan dooda socota ee ku saabsan Soomaaliya iyo Masar xiriirka u dhexeeya. Horta Soomaaliya iyo Masar markii la fiiriyo, dee xiriirkooda sidaa la sheega weeyaanoo wax cusub ma jiraan. Soomaaliya iyo Masar cilaaqaadkoodu daa'iman mutajadir waaye, waa cilaaqaad maalin walba taagnaa, hadba majaalka ay tahay in laga tacaawuno ayaana la iska kaashanayay. Majaalka ganacsiga la iska heshiisyo hore ka jireen, xagga amniga ka jireen, xagga militariga iyo caskariga ka jireen. Marka mar walba Soomaaliya cilaaqaad tijaariya oo ganacsiga ay lalahayd, xagga waxbarashada iyo cilaaqaad iyo heshiisyo ijtimaaci iyo bulshada taabanaya, waxbarashada ay ugu horeysaa ayaa Soomaaliya ay lahayd.
Xagga waxbarashada
Aniga shakhsiyan, maxaa la yidhahdaa, secondaryga ama dugsiga sare Mujamac Umulqura iskuul yidhahdaan ka baxay. Mujamac Umulqura dee macallimiinteedu Masaari bay ahaayeen, xilli adag oo duruufta runtii ay aada u adkeyd oo isu socodka magaaladan, waxaan u malaynayaa dowladdii markii tacliintii iyo waxbarashadii dalka iyo dowladdii ay baaba'day kadib, wuxuu ahaa iskuulkii ugu horreeyey ee secondary iyo dalka laga sameeyo. Marka xilligaas duruufta aada u adkay, dadka macallimiinta noo ahaa ee nala joogay ee maanaboolyo deganaa ee subaxii noo soo shaqo tagaaya, casharadana siinaya, waxay ahaayeen macallimiin Masaari bay ahaayeen. Ashkuruhum, yani aniga runtii dee xaq gaar ay igu leeyihiin. Maxaa la yidhaahdaa, marka waxaan aaminsanahay inay taasi dhacdo waxaa keenaysa qurbiga iyo cilaaqada iyo saaxiibtinimada iyo cilaaqada wanaagsan ee mujtamaca ka dhexeeya ama cilaaqada wanaagsan ee soo jireenka ah.
soo jireenka
Masar xoolaha loo dhoofiyaa, heshiisyaa jira dhinacaasa. Masar daawada laga keenaa iyo business ganacsi xoog lahaa ayaa Soomaaliya kala dhexeeya oo xagga dhaqaalaha la xiriira. Xagga heshiisyadan kaleeto, horta heshiis marka la galayo, Soomaaliya waa dal madax bannaan, xaq u leh inuu isagu samaysto xiriirkiisa iyo cilaaqaadkiisa dowladaha kala dhexeeya. Yaad la samaysanaysaa xiriirna adduunka waxay ku xiran tahay dowladi dowlad kale kalama tashato. Waxay ku xiran tahay iyadoo hadba siday u design garayso ama ay u aragto Xiritaankeeda iyo rabitaankeeda siday u aragtay ku xiran tahay.
rabitaankeeda uga dhex aragto.
Marka Soomaaliya hadday dooratay inay Masar heshiis la gasho, macnaheedu ma horta inuu heshiiskaasi cid kaleeto dagaal ku yahay ama cid kaleeto ku wajahaya. Waa Soomaaliya go'aan ay qaadatay oo ah go'aan cusubna ma aha Soomaaliya Masar cilaaqadeeda iyo xiriirkeeda, laakiin qofka doonaya ama dowladda doonaysa inuu xiriirkaasi uu calashaan iyada maslaxadeeda darteed uusan u hirgelin, taas waxaan u malaynaa dee Kuma jirto adduunka iyo sida diblomaasiyadda loo tacaamulo iyo midna inaysan calaaqa la lahaynaan ayaan rajaynayaa. Marka Masar xiriirkeeda waad taqaanaa, iskuulaadkii Allah iyo maxaa la Jamaal Cabdinaasir, waxa weeyaan tacliinta iyo bayska iyo dadka Soomaaliyeed, Kamaaludiin Salaax uu hadda ka sheekeynayay, maxaa la yidhaahdaa, oo xagga xorriyaddii iyo sidaan meel usoo gaari lahayn dadka Masaaridu si ka dhow dowlado badan oo daris nala ah ayay uga shaqaynayeen inagu inaan wax noqono, inay dowladnimadeenadu kobac gaarto. Maantay heshiiska cusub ee caskariga ah la gaaray, waxaan isleeyahay dowladda Soomaaliya dooratay inay heshiis la gasho. Dowladda Soomaaliyeedna hay-adaheeda fulinta mas-uul u ah inay iyagu u qariraan cidda ugu munaasabsan inay, maxaa la yidhahda, bardo iyadoo ay tahay heshiisyada caalamiga ah la galayo in lagu soo celsho baarlamaanka iyo hay-adaha sharci dejinta in la keeno, laakiin haddana gelista heshiisyadaas waxa uu xil saaran dowladda Soomaaliya, hay-adeeda fulinta, ama madaxweyne ha noqoto ama xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradii ha noqdeen. Marka mar kasta oo go-aan noocaasa la qaado, waxa weeye go-aankaasi waa go-aan aan isleeyahay waxau ka turjumayaa xiriir iyo cilaaqaad wanaagsan. Innagana min xaqina inaan Masarna xiriir wanaagsan la yeelano, Itoobiyana xiriir wanaagsan. Laakiin xiriirka maxaa xadidaya? Inaad dowlad xiriir fiican la yeelato iyo in xiriirkiinu xumaado hal dhinac wax ka falma ma ahane, waa wax ku xiran dowlad walba iyo sida ay u ogoshahay nidiyada ama sinaanta iyo cilaaqaad akhawiya walaaltinimo in la wada yeesho. Marka dowladdii ku aqbalsan jiritaankaaga iyo madax banaanidaada iyo dalnimadaada, heshiiskaaga inaad la gashahay waa shay matluuba.
Dowlado badanaan hadda heshiis kula jirnaa oo
Ha, dowlado badan oo adduunka Soomaaliya heshiis la gashay. Masarna haddaysan ka dhoweyn kuwaas dee kama foga. Waa dowlad Carbeed, waa dowlad Muslima, waa dowlad xaruntii Jaamacadda Carabta ay ku taalo oo dee maqarkii Jaamacadda Duwal Alcarabiya oo dhan oo annagu aan mimbar ka naha ku yaala. Saameyn iyo nufuud ballaaranay leedahay xataa siyaasiyan marka la yidhaahdo. Waa dowlad weyn oo mudan dee inaan xiriirkeeda iyo cilaaqaadkeena ka hormarino dowlado badan. Marka matalan Etoobiya ayaan ka maqlayay meediyaha iyadoo ka hadlaysa xiriirka Soomaaliya iyo Masar, xiriirka Soomaaliya iyo Masar. Horta ATMISaad joogta dalka. ATMIS haddii ay 2025 January waa in la bedelaa. Waxaa bedeli doona AU Soomaaliya ama ciidamada cusub ee la keeni doono ayaa laga yaabaa inay bedelaan. Soomaaliya waxay qariraysaa, awoodna u leedahay, liannu dalka mar walba maalinba maalinta ka dambeysa step oo wuxuu sameynayaa oo horukaca uu sameynaya oo sidii shalay ka horumarsan. Sidaa darteed caalamkuna wuxuu kula tacaamulayaa hadba adigu maalin walba meesha aad joogtay, meesha aad tagtay. Marka maantay si ka dhow shalay oo naloo go'aaminayey, maxaa la yidhaahdaa, dowladaha imaanaya ama aynaan tala ugu lahayn, ayay maanta Soomaaliya waxay talo leedahay inay ciday rabto kusoo dari karto heshiiskaas, ciday rabtana ay iska reebi karto ciidamada cusub ee imaanaya. Taas darteed waxay dowlado ka mida caalamka ay gelinayaan inay dee aysan qanaaco ku qabin oo ay rabto inuu dalkani open iska ahaado, xorriyadeenna inaysan iyo madax banaanadeena sidii la rabay inaynaan annagu weli u haysanin, ina go-aanna loo gaaro. Taasaa marka waxay keenaysaa iscaajka iyo buuqa. Soomaaliyana iyadaa go-aan rasmiya oo ay codsatay, ku dalbatay in Masar iyo lagu soo daro ciidamada imaanaya, maxaa la yidhahdaa, iyo Jabuuti lagu soo daro. Marka taana waa ka turjumaysa cilaaqaadka akhawiga, kalsoonida lagu qabi karo. Berri cid walbaaba koobka ay kuugu miistaa loogu miisaa siyaasadda. Nina cilaaqaad ma jirto oo free ah ma jiro oo aan macno lahayn, ama cilaaqaad aan aadan oqoonin masaalixda iyo danaha aad ka xaqiijinaysa cidna ma gasho. Marka ciddii dhibsanaysa ha dhibsato, laakiin miqyaaska ama halbeegga lagu fiirinayo, lagu cabirayo dowladaha kamid noqonaya, dowladaha imaanaya, ciidamada imaanaya, waa cilaaqadeenna iyo saaxiibtinimadeenna hadba iyo kalsoonida hadba aan ku qabno
iyo heshiisyada aan la galayno.
Iyo heshiisyada lala galo.
Aada u mahadsan tahay, senator, oo kugu soo laabanaya. Sheekh Cali, marka laga eego waxa aan wadaagno Soomaaliya iyo Masar, maxaa nooga sheegi kartaa oo xagga diinta marka laga yimaado, maxay dalalka kale ee adduunka Masar iyo Soomaaliya ka wadaagaan, isaga eg yihiin, calaamado ah oo tilmaamo ah oo hadda waa inay Masaaridu halkaan iskuulla waaweyn ku lahayd, ilaa haddana raadadkoodii ay dambeeyaan oo ay yaalaan oo welina aan maaragtay loo hayo ayaga oo ay ku leeyihiin? Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sugaal, waa mahadsan tahay. Horta Masar, dowladda Masar iyo annagu waxaan wadaagnaa wax kasta oo laba dowladood ay wadaagaan. Waxaa ugu muhiimsan Sida haddaba senatarka uu sheegay, saddexda tajamuc, afarta tajamuc Soomaaliya hadda ugu waaweyn ku jirto waa ku wada jirnaa. UN ka waa iskula wada jirnaa, caalamka o dhan baa ku jira. Kan islaamkana waa ku wada jirnaa, kan carabtana waa ku wada jirnaa oo iyadoo hogaamisaba, kan afrikana waa ku wada jirnaa. Marka waxaa la dhihi karaa marka taqriiban dowladaha saaxiibada aan lanahay dowladda ugu dhowba waayaba. Yani hadda inta kaleeto dhan waxaan hadda intaa iskula jirno waxaa un ka jira si Jabuuti oo kaleeto, oo iyadoo weliba haddana Soomaalinimada lasii dheer weliba, oo dee cunsur jinsi Soomaaliya aan ka wada tirsanna. Marka horta wax kastaa na mideeya Masar. Waxaa kaleeto shanaya taariikhdaas aan soo sheegnay oo xildhibaankuna soo sheegay, aniguna aan soo sheegay, oo ahay taariikhdii masiirka iyo taariikhdii hore oo iyaguna isku xiran. Intaa waxaa lasii jirta, haddii shacabka Soomaaliyeed si dhab aad u dhex geshid iyo dowladda Soomaaliya iyo qaybaha bulshada Soomaaliyeed, saameynta ay Masaarida, thaqaafada Masaaridu ay nagu leedahay, waa dowladda ugu ballaaran waayo. Dalalka reer galbeedkana waa ka horeysaa, Turkiga xataa waa ka horeysaa, kuwa Afrikaanka Etoobiya hadda dariska lanta way ka horeysaa iyo Kenyaba. Maxaa yeelay waxaad og tahay saraakiisha ciidamadeenna 80% ka badan waxay akademiyadii ka soo qaateen inta badan Masray ka soo qaateen, Akademiyatu Naasir alistraatiijiya, ilaa ay gaareen akademiyadaasu. Mararka ka mid a jinan la dhihi jiray Axmed Sheekh Nero, Allah yarxamu, Axmed Sheekh Maxamed Ibraahim, akademiyatu Naasir oo akademiyada adduunka ugu waaweyn ka mid a ayuu number one ka noqday, macalin Masaarida uu ka qaaday. Saraakiisha Soomaalida waa faham badan yihiin. Markuu kow noqday ayaa waxaa dhacday, waa 80-meeyadii, madaxweynihii markaas jooga Xusni Mubaarak iyo wasiirkii difaac ahay Axmed Xasan, waxaa la dhihi jiray markaas Mushiir Maxamed Ghazali, Maxamed Alghazali nin dhihi jiray, intay yimideen markay saraakiishii loo soo xiraayay, korneyladii oo jananimo dalacayay akademiyadii Naasir, ayaa waxaa kow noqday daabidkii Soomaaliya ka socday, Nero, Jeneraal Nero Axmed Sheekh Maxamed Ibraahim. Markuu kow noqday ee uu shahaadooyinka siinayo, wuxuu yidhi: "Maanta wixii ka dambeeya dowladda Soomaaliya inay noo soo dirto sarkaal dambe Naasir laga aqbala ma yeelayno. Waa inay kuliyad istaraatiiji ayadu furataa. Inta Axmed Sheekho kale uu joogo uma baahna inay yimaadeen halkan."
Ha ka faa'iidaystaan.
Ha ka faa'iidaystaan aqoontooda. Marka isaga iyo Jeneraal Siyaad Daawud Guutaal nin dhihi jiray iyo Guudaal nin dhihi jiray iyo rag kaleeto oo ka mid ahay maaragtay Cali Ismaaciil iyo jeneraaladii ugu waaweynay markaas, Jeneraal Caare iyo raggii ka soo baxay meeshaas oo ugu aqoonta badnay Soomaaliya ayuu wax noo soo bartay. Marka horta xaggan kaleetana annagaaba ka mid a, sida uu sheegay senatarka, aniga lafteedu iskoolka Allaaydo hadda uu sheegay rag ka soo baxay baa nahay, Sheekh Suufi, oo dugsi dhexe sare ku qaatay, macallimiin Masaariyana soo saartay. Jaamacadii markaan Sacuudiga tagnana haddana asaatidada, profesorada dhan Masaari haddana ahaayeen. Marka horta Masar caalam islaamiba iyo caalam alcarabi dowladda ugu aqoon badan waaye, waa dowladda ugu jaamacada badan, waa yani um dunya wa um thaqaafa bilaash looma dhihin, waa beled Alazhar Shariif waaye. Soomaaliya marka maxay ka faa'iidaysaa? Annaga marxaladda maanta aan soo gaarnay, Sugaalow iyo mushaahidiinta sharafta badan oo xildhibaankeena sharafta badan la fadhiyo, aniga waxaan caawa halkaan dhihi karaa, annaga maanta marxaladdan soo gaarnay dalkan u baahnaa waa Masarba. Masar oo kaleeta ayaan aad ugu baahnaa oo dal kasta nooga muhiimsan. Waxaan ku sabaynayaa dalalka dariska hadda Etoobiya ay ka mid tahay. Annaga maanta waxaan ku jirnaa ciidan Soomaaliyeed ayaa la dhisayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad ugu mahadsan yahay, madaxweyne mubaadara leh oo inuu isbeddel sameeya raba, sida lagu yaqaan madaxda waxtarka oo taariikhda galna sidaas waay. Qofka waxaa la rabaa inuusan azamaadka hadduu u yimaado, xalka azamaadka hadda adduunka laba macno ayuu kala leeyahay. Nin madax markuu yimaado, azamaadka iyo barbaleenada intuu yimaado ayagu idaareeyaa, sidoodu ku celiyaa. Wuxuu isku dayaa inuu ku celiyo meeshooda, laakiin wax badan kama bedelo. Waxaa laga yaabaa 4 sano, 5 sano inuu madaxweynahaada isagoo waxba ka bedelin oo iska tago, laakiin ninna wuxuu isku dayaa inuu mushkiladda asalkeeda daaweeyo Oo dalkan uu isbeddel rasmi ah uu ka sameeyo.
xal u helo.
Runtii Madaxweyne Xasan waxaa lagu ammaanaa weliba fatradiisa labaad in uu hadda rabo inuu isbeddel sameeyo rasmi ah oo dalkan uu uga tago asaga oo dowlad rasmi ah oo xaalku ugu yimid ee uusan uga tegin. Dastuurkii buu isbeddel ka sameynayaa oo dastuurka iska kumeelgaarkaayo, jacburkaayo, isku dhedheganaayo, maamul goboleedyo isfirfiirsanaya wax kusoo dardarsadeen oo saas meel loo haaga aan lahayn. Hadda dastuur dowladaha casriga oo qaabkay u nool yihiin uu sii socdaa. Xildhibaankaa ka mid ah ragga meesha noo jooga. Ciidamadii qarankaa la dhisayaa, xiriirka caalamiga ahaayo runtii ayuu aad u waasicinayaa oo dalalkii ugu muhiimsanay buu noo soo gelinayaa. Yani xiriirka istiraatiijiga ee difaac mushtaraka Turkiga lala saxiixday arrin sahlan ma aha. Kan Masar waa kasii muhiimsan yahay kaas.
Waxaa laga yaaba berri inuu madaxweynuhu intuu tago Islaamabad uu ka dego oo haddana Bakistan noo keeno, dowladda maanta caalam islaami ugu awoodda badan oo nuclearka xataa leh oo militarigeedu xataa waddanka Sacuudi Carabiya dhaarta waxay ku dhaartaa marka ay dhaaranayaan saraakiisha Bakistan inay xarameynka ilaalinayaan, yani xaramka Maka iyo Madiina, jeeshka kaliya ee inay islaamka halka meesha ugu weyn yahay, si ugu weyn yahay.
Difaaca islaamka si ugu
Waxaan shaki lahayn maanta madaxweynuhu hadduu inta Islaamad ka dego uu la fadhiisto madaxweynaha Bakistan ee uu hordhigo inay ka qayb galaan ciidankan cusub ee Soomaaliya hubka dhigisna noogu sameeyaan, Shabaabna ay naga xoreeyaan, dalalka damaca kale Soomaaliya baddeeda inay qabsadaan, baahiyadeena hordhigaan, shaki kama qaba inay imaanayaan.
Baahiyaha aan qabno, dabooli kari kama
Waxaad ka garanaysaa dalkaas muhiimadda uu leeyahay. Yani 91, 93-kii dalkii ugu horreeyey markii UN kala tagay ayaa Soomaaliya aadaa la yidhi, Soomaaliya fawdo ah, ayagaa ciidan usoo diray, waa la wada ogyahay. Weliba rag saraakiil oo halkan ku shahiidayo maleeshiyaadka iyo intay isku dhaceen simcan laan loo laayay si kama weliba iyadoon loo qasdin oo waddan kale loo malaynayo. Marka anugu marka waxaan leeyahay Masar maanta afar shay baan uga baahannahay oo xiriirkan istiraatiijiga ah uu noo faa'iideyn doonaa. Midda kooba ugu muhiimsan waxa waaye waxay xakamayn doonaan dalalka damaca kale Soomaaliya. Waa power Masar waa bariga dhexe dowladda maanta ugu weyn waaye oo wadamada Carabta ugu weyn, xataa Israa'iil ayaa ka horeysa. Maraa Israa'iil dabcan inaga hormariya, laakiin hadda Masar aa sare martay. Weliba cahdigan madaxweyne Cabdifatax Siisi aad buu u tadwiiriyey ciidamadii Masar iyo awooddii Masar. Nin jeneraal oo khabiira waaye. Kow taas marka ciidanka Soomaaliya wax badan ay ka dhisi doonaan. Cadowga shisheeye oo damcan galina waa xakamayn doonaan. Labo, waxay qayb weyn ka qaadan doonaan inay Shabaab dalkan nagala saaraan. Sugaalow, wadamadan diriska waxaad moodaa inay noola joogeen inay dana istiraatiijiga ay leeyihiin.
Oo muddo fursadaan ay ag taallay.
Hadda sanad ayaa dagaal socdaa iyo bar ka badan oo 2 sano sanad bar ka badan. Ciidamada dowladda hadda ugu muhiimsan oo qaylinaysa hal maalin aagaga dagaalka nagala soo gelin. Ciidankoodana meel u muuqata ayuu joogay. Ciidan xoog lehayna leeyihiin oo Geeska Afrika
Oo magaalada bartamaha iyo dhinacyada uga sugan yihiin.
Ay uga sugan yihiin magaalooyinka.
Wadanka, waay.
Marka laakiin Masaarida marka ay yimaadeen, aniga kama shakisni in ay ciidanka Soomaalida oo ay walaalahooda oo ay salaada wada dukanayaan oo isku caqiidada yihiin oo isku aragti yihiin oo isjecel yihiin inay safka wada geli doonaan oo nimanka argagixisada xuduudaha ay soo xiri doonaan. Waa qodob aad u muhiima. Waxa hadda dalalka qaylinaya ay ugu meeraysanayaan xuduudaha Soomaaliya inay ku jiraan, waxay diidan yihiin azmada Soomaaliya, nabadgelyo darrada iyo fowdo inay la soo afjaro. Qodobka ugu dambeeyaan rabo inaan ku daro waxa waaye, Masar waa dal aqoon guuraysa ah. Markay yimaadeen waxay hormarin doonaan waxbarashada Soomaaliya.
Faa'iidooyinka karno heshiiska.
Faa'iidooyinkeeda ka mid tahaa Macaahid iyo jaamacado iyo waxbarasho ayay dalkoo dhan ka furi doonaan. Waa dad aqoon badan. Waxaa taas la sii jirta, intaas kaliya ma ahane, Masaarida waxaa la yidhaha waa makhzuun yani dad shaqeeya oo aqoon ku shaqeeya weliba. Marka dadka beeraha uga aqoon badan adduunka iyo zaraacada ayay ku jiraan, injineerada ugu badan ee ku jira, kalluumaysatada ugu badanaa ku jira. Waxaa laga yaabaa markay yimaadeen khubaradoodu inay maraakiz waaweyn u furaan dhalinyaradan Soomaaliyeed oo bagamudada ee shaqooyinka dalkooda khayraad ku jira ay geliyaan. Marka khayr badan aan kala jeedinaa Masar.
Waa mahadsantahay Sheekh Wajiis. Aan u laabto Senator Cabdixakiin. Senator, heshiiska Soomaaliya iyo Masar waxaa la leeyahay ama dhaliilaha loo saariyey ee dowladaha dariska eedeynta ka imaatay ka mid ah in lagu soo aadiyey xilli ay taagan tahay xiisadda webiga Niil iyo sidoo kale heshiis beenaadkii Addis Ababa ee isku dhex maray Muuse Biixiyo Abiy Axmed ee badda Soomaaliya Etoobiya rabtay inay ku banaysato qaybo ka mid a biyaha Soomaaliya, oo ay Etoobiya sheegtay wadahadal la-aan biyahaasi inaysan iyadoo Soomaaliya iyo dowladeeda kala fadhiisan inay qaadatay, heshiiskaasna ay ku qaadanayso. Marka waxay sheegtay Etoobiya haatan in xiisadahaasoo jira awgeed Masar Soomaaliya heshiiska la saxiixtay uu sababi karo gobolka iyo qalalaaso kale inay kasii abuuranto. Arrintaasi maxay dowladda Soomaaliya uga jawaabaysaa?
Horta su-aasha oo tahay in la isweydiiyo waxaa weeyaan, ceebta ay leedahay waa maxay haddii Masar iyo matalan Itoobiya oo cilaaqadoodu aynay fiicnayn, aniga iyo Masar cilaaqadeena fiicnaato? Yacni xiriirka ka dhexeeya, anigu ma Itoobiyaan baan ahay? Anigu ma Addis Ababa ma ihi aniga, dalkaygu Etoobiya ma ani Soomaaliya lay dhahaa. Soomaaliya xiriirkeeda iyo cilaaqaadkeeda wuxuu ku salaysan yahay masaalixdeeda, laakiin masaalix duwal kaleeto kuma salaysna. Haddii Niil ay isku haystaan Masaari iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Ethiopian, waa wax u dhexeeya labadaas dowladood iyo dowladihii kaleeta saameynta lala waaye. Marka iyagay tahay inay ka wada hadlaan, iyagay tahana inay ka sheekaystaan wax sida ay ku xalinayaanna waa dariiqadooda iyo fahamkooda hadba sida uu yahay.
Ama innaga waxaana khuseeya waxa weeyaan Etoobiya markay isku dayday inay heshiis beenaadka aad sheegtay ay la gashay, maxaa la yidhahdaa, maamul mucayan ee Soomaaliya ka tirsan, markay la gasho oo heshiiska ay gaarto, aniga waajibka isaaran waxa weeyaan dhulkayga iyo baddayda iyo ilaalintiisa mas-uuliyadda iga saaran. Nooca aan u ilaalinayana nooca ay dowladdii heshiiska gashay rabta maaha, waa nooca anigu aan ila fiican, waa anigu sida aan rabay inaan u ilaaliyo. Marka Soomaaliya iyadaa taqaana sida ay u waardiyeysanayso dhulkeeda iyo baddeeda, si u ilaashanaysa iyadaa taqaana. Ciddii heshiis gashay, hadday inta heshiis gasho oo heshiis sharci daraa gasho oo dal kaleeto xuduudihiisa ku xadgudubto, haddana ay rabto dalkii ay ku xadgudubto inay haddana wax u yeeriso, dee taasaa qaraaba ah. Tan ay tahay in la isweydiiyahay waa midaas, laakiin ma aha maxaad Soomaaliya ay isu difaacaysaa ama Soomaaliya ay dowladaha caalamka xiriir ula samaysanaysaa ama arrintan si firfircoon uga fal celisay maaha. Eedda iyo ceebtu waxa weeyaan waa ciddii samaysay fadqalala. Hadday dhacdo, haddii gobolka amni darra ka dhacdo, mas-uuliyadda waxaa qaadanaysa ciddii xadgudub samaysay. Adduunka xuduudaa jira. Annaga xadka Etoobiya iyo Soomaaliya hadda ay Etoobiya u taqaano waa xadbeenaad agteena. Yacni marka la fiirsho, dood kama qabno hadda dee dad Soomaaliyeeda ku nool halkaa way joogaan hadda, waa iska dad badan, laakiin waad ogtihiin siduu ku samaysmay, isticmaarkiyaa noo sameeyey, saasay tahana ku fardiyay inaan isaga qaadano. Xuduudkii noocaas ahaa ee Etoobiya sidaa ku haysatay, hadday rabto isagii inay kasii tallaabto oo ay rabto inay haddana xad kale noo samayso, dee annagu Etoobiya looguma aha, cidna marti uguma aha masaalixda iyo danaha Soomaaliya. Masaalixda danaha Soomaaliya hay-adaha dadka Soomaaliyeed u wakiisheen inay go-aan u gaaraan ayaa mas-uuliyaddeeda iska leh, iyagaana u samaynaya xiriirka cidda ay tahay inay la galaan. Aad baan ugu faraxsanahay runtii in annaga waxaan aaminsanahay jihada rasmiga ee ay tahay marka aad dee masaalixda dalkaaga qiimeynayso, wadan walbaaba yaan adiga dan gaara kaa lahayn oo aan taargetkiisa iyo hadafkiisa uusan ahayn inuu dana kara ka dowlad aan dan lahayn ma jirto. Labada dowladood xiriirka samaysanayana dana ay kala leeyihiin ay kala xaqiijiyaan mar walba, laakiin dantu waa inay tahay dan ka turjumaysa labada dal ee aysan ahayn mid masaalix qolo gaar u adeegaysa. Marka Masar, aniga waxaan ogolahay bad dheeraan leeyahay oo badda Africa ugu dheeraa Soomaaliya leedahay, dhul beereed aada u waasaca. Dhulka Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa meel yar oo geeska Awdal ku taalla marka laga reebo, dhul saalix liziraaca waaye, gebigiis dhul la beeran kara waaye. Xoolo iyo tharawaadan haysanaa, macdaniyaan haysanaa, wax badanaan leenaha dhulkeena, khayraadka dhulkeena leeyahay.
Shidaalkiaan filaynaa.
Shidaalkiiba ayaa dhulkeena caagaago ku jira. Waxaanoo dhan in la soo saaro, in laga wada faa'iidaysto, Soomaalibaa iska leh. Laakiin dee anigu cidda aan rabay inay igala faa'iidaysatay, cidda aan rabay inay ila soo saartahay, danay ka leeyihin, cidda igala shaqaynaysaa dan bay ka leedahay. Waxaasoo dhan marka waa wax Soomaaliya xadidayso. Etoobiya marka hadday 24 sac qayliso iyo hadday aamusto midna ma aha. Arrinta aan rabay inaan meeshaan ka xuso waxaa waaye, innaga dadka Soomaaliyeed hal mas-uuliyad oo waxaa jirta, ma jecli qof inaan dhaliilo, qofnana ma dhaliilayo, laakiin qarannimada mar walba waxaa cagsigeeda ah qoysnimada, waxaa cagsigeeda ah qofnimada, waxaa cagsigeeda ah qabiilka, waxaa cagsigeeda ah gobolaysiga. Waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa inay daciifiyaan qarannimada iyo macnaha ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo qofka Soomaaligaaba ugu fadhiso. Annaga Galmudugaan aniga la iga soo doortoon ka imid, laakiin maanta waxaan aaminsanahay haddii Galmudug danaha ay iyadu u aragto dan inay u tahay, hadday ka hor imaanayso dantii caamka aheeda dalka iyo dadka Soomaaliyeed, cidda Galmudug joogta inaan idhaahdo waaye halkan ku jooji.
Ku jooji.
Ha, leanno mar walba masaalixda guudaa ka weyn.
Maslaxadda guud
Marka adiga xildhibaan tahay, wasiir tahay, Madaxweyne tahana, midda mudan inaad ilaalisaahay waa midda ku taabanaysa.
danaha gaarka.
Aniga Soomaali baan ahay, markaan safro baasboor Soomaaliyaan wataa. Waxa la igu qiimeynayaahi lama yaqaano inaan Galmudug ka imid, lama yaqaano inaan Jubbaland, Koonfur Galbeed ka imid, Jubbaland ka imid, Puntland ka imid, Hirshabeelle ka imid. Waxaa la igu qiimeynaya waa inaan qof Soomaaliya ah, baasboor Soomaaliyan aan wato. Macnaha baasaboorkaa yar ee documentigaas aan wataa uu leeyahay anigana leeyahay markaan caalamka marayo amaan joogo. Kaas qarannimadaasa marka macno leh inaad ilaaliso dowladda ina xildhibaankana. Aniga dee shaqadaydu waxa waaye waa specific waaye, waa shaqo sharci dejin, oversight, howlo gaaraha leeyahay, laakiin fulinta iyo yowmiyaadka dadaa mas-uulka ah.
Executive-ka iyo xukuumadda fulinta ayaa mas-uulka ah. Waxaa la rabaa inaan ayada ku ishraafo waxyaabaha khaladka ay ku gasho, inaan kala xisaabtamo iyada, laakiin qarannimada iyo mas-uuliyadda caamka iyo qaraaraadka iyo heshiiska la gelayo, state ma laha, xildhibaan gobol ma laha, madaxweyne gobol ma laha, qaranka iskale, madaxda qarankaa gaari karta heshiiska noocaas ee dalka iyo dadka wada saameynaya.
Intaas la ogaadaa marka
Annagana waxaana laka rabaa mar walba inaan dadka mas-uuliyiinta ama dadka Soomaaliyeed oo dhan inay u hoggaansamaan waxyaabaha caamka ah, masaalixda caamka ah, inaan masaalix dayiqa la fiirina, la fiiriyo midda guud oo ka weyn.
Oo faa'iido u wada lahaanaysa dadka iyo
Marka runtii dee aniga mararka qaar waxaan arkaa xildhibaanadeenoo khaldamayna oo national issue-ga iyo isku xirayna mid yaroo xaafadeed isku xirayna.
iyo dowlad goboleedyada
Marka anoo nina dhaliilaynin, laakiin haddana waa inaan ka tarafcnaa shweya, kor looga kacaa, maxaa la yidhaahdaa, mararka qaar waxa aan dalka iyo dadka anfacaynin ee loo gudbaa waxa na wada taabanaya, saameyntana leh.
Hamkaas. Aada umahadsan tahay, Senator Shacli Wajiis. Haddaan usoo laabto, waxaan rabaa si wada jira Senator Cabdixakiin iyo adgib inaan idiin weydiiyo, idinkoo soo koobaya. Masar marka loo eego waxay ka mid tahay dalalka Islaamka kuwooda ugu awooda badan maanta ee lagu tiriyo cudud ciidan iyo awood islaamnimo. Haddana heshiiskan Soomaaliya ay la gashay ee military uu Soomaaliya faa'iidooyinka iyo labada dal ayagay gaar u qusaysaa waxyaabaha ay ku kala faa'iideeyaan. Laakiin Masar waxaa lagu dhaliilayaa in iyadoo ay u dhow marka Islaamka difaaciisa loo eego xadkii Gaza iyo marankii Gaza in ay Falastiin iyo culeyska haysta ka aamustay, maantana Soomaaliya kaga caawinayso in ay Soomaaliya aan lagu xadgudbin madax banaanadeeda, biyaheeda iyo dhulkeedaba. Arrintaasi waxaa la leeyahay waa wax daandaansi gobolka quseeye, mid Soomaaliya lagu difaacay. Maxaa dadka Soomaaliyeed haddaan nahay arrintaas uga jawaabi karnaa?
Aada umahadsantihiin. Horta intaanan toos taas uga jawaabin, waxaan rabaa wax yar inaan Hadalkii qiimo badan ay ku daro oo senatarka oo ahaa Masar maaragtay arrintii MOU-gii oo maaragtay isla saxiixdeen Muuse iyo maxay qayb ma ka tahay imaatinkeeda iyo dadaa ku dhaliila inay dana kale u socoto iyo arrintii Niilka.
Inaan ku daro.
Wax yaraan rabaa inaan ku daro. Runtii jawaab waafi waxaa ka bixiya senatarka. Waxaan rabaa inaan bis ishaaro arrinta. Waxaa jirta wax la yidhaha masaalix mushtaraka, dana oo dadka dhan ka dhexeeya. Arrintan MOU-ga Muuse oo dowlad goboleed Somaliland maanta iska dowlad goboleed waaye marka xaqiiqada la fiiriyo, inkastoo dowladda dhexe aysan ku dhex jirinoo waa go-aynaa ay leeyihiin, cid aqoonsatana aysan jirin. Arrintaa wadahadalaa ka socda, waana rajaynaynaa inuu walaalaheen si wanaagsan ay walaalahood ay isla soo laabtaan oo ka qancin doonaan. Laakiin caalamka oo dhan wuxuu wada ictiraafay oo wada qiray meel walba, ilaa golihii amniga, ilaa dowladihii tajamucaadka, Itixaad Oroba, Jaamacat Alcarab, Ururka Islaamka, kulli Africa, in Etoobiya aysan xaq u lahayn inay jiha aan sharci ahayn oo Soomaaliya gudaheeda, territoriyada Soomaaliya ku jirta, inay heshiis la saxeexato iyadoo dowlad ah, dowladdii dhexe ee Soomaaliyana aysan raalli ka ahayn, aysan u ogolaanin. Arrintaas marka macnaheedu waxa waaye, kow, Jaamacat Alcarab oo Qaahiro fadhiisato, Masar xarunteeda ah, arrintaas aad u cambaareeyeen, waana ka hor yimideen weliba ay ka mid tahay.
Qaraaradu meelaha ay ka soo baxeen Diidmada.
Nacam, waa u digeen weliba madaxweyne, weliba si intaan itifaaqan casriga la gelinba wuxuu yidhi hadday Etoobiya isku daydo inay iyada warqadaas daba socota ay biyaha Soomaaliya hunguriyeyso, Soomaaliya khatar geliso, ma ka aamusayno, yidhi, tallaabaan qaadaynaa.
madax banaanida
Leanna waxaa jira miithaaq la yidhaha difaac alcarabi almushtarak oo Jaamacat Alcarab lafteeda ku dhex jira, waa waddan Carabeed haddii dibadda looga soo duulo in tallaab la qaado. Ghazawa waa imaan doonaa. Midda labaad, waxaa jira arrin kaleeto aada u istaraatiiji ah oo ah Etoobiya dekad ma raadinayso ee bad iyo dal ay dhacday raadinaysaa. Dekad inaysan raadinayn waxaa u daliil hadda aakhir laxda, saacadihii ugu dambeeyey, waad ogtaa si rasmiya wasiirkeenna, walaalkeen Maxamed Cali Yuusuf, wasiirka dibadda dowladda Jabuuti aan walaalaha nahay, wuxuu yidhi Tajaro ayaan ka siinaynaa, yidhi, dekad aan ku wareejino iyagu ay maamushaan.
Ayaa faahfaahin.
Tajara badda cas waaye, waa weliba meel istaraatiiji ah. Itoobiyana 100 kilomitr xadkeeda u jirta.
Ha ilaaliso madax banaanida
Madax banaanida Soomaaliya waaba xalinayna, malafkaasaan xiraynaa buu yidhi, hala xaliyo, Soomaaliya ha ka leexato.
Doodaasi oo bu yaraato.
Yacni Etoobiya ilaa hadda war ka soo baxo rasmiya oo ah soo dhoweyn yani arrinkaas iyo inay ka laabatay.
Hadday wadada deka doonaysay.
Haddii deka doonaysa, xal waa loo helay.
Xal waa loo helay.
Marka dadki dhahaya, marka oo madaxweynahan ugu horreeya dhahaya Etoobiya hadday rabto dekad ay doonayso, annaga ishiigu ma aha say badda kusoo Laheede sharciga waddadii soo maraysaan saxaynaa ayaa xaqiiqadiisa soo baxday. Marka inay bad soo gaarto ma rabin, dal iyo baday dhacday rabtaa. Hadday saas tahay, marka Etoobiya hadday si sharci darraa ay badda cas ku fuusho, waxa ugu horeeya oo dhibaatada ku dhacayso maahan kaliya webiga Niil ma ahan, waa Masar. Laanna Etoobiya waxay rabtaa, maadaama ay biyihii Niil ay ka cariirisay Masaarida, haddana inay intay Baabulmandab ay degto, waxay rabtaa ay Suez Canal haddana ay dhuunta ka qabato. Maxaa yeelay badeecada halkan ka baxda Suez Canal halka xagga ka gelaysa. Marka waa dagaal labaad oo kii webigii intay kasoo tagto haddana kii badda ay u socoto. Masaariduna arrintaas waa ogyihiin. Marka horta intaasina iftiimiyan rabayo waxaa weeye, yacni masaalixda istaraatiijiga ee Masar iyo Soomaaliya iyo keligood maha, Sacuudi Carabiya, waddamada Carabta oo dhan ee badda cas saaran, in Etoobiya ay gardarre ku timaado baddan dhammaantood ay taabanaysaa, Soomaaliya kaliya taaban mayso. Taas mid waay. Arrintan su-aashaada ah, arrintan Soomaalidu ay sida fudud isaga qiimeyn yidhaaheen Masar maxay noo talaysaa, Gaza ayaaba walaalahan ay ku dhibaato ku jiraan, ay wax ka qaban la'dahay Israa'iil. Arrintaas horta sax ma aha. Arrintaas laba jaanib in laga akhriyo waayo. Horta Gaza, saad ogtihiin, meesha kaliya u furan tahay, hadday daawo tahay, hadday raashin tahay, hadday ganacsi guud tahay, hadday alaab dhismo tahay, nooc rabtaa ahaato, shidaal hadday tahay, dadka dhoofayo dibadda u shaqo tago oo Falastiiniyiinta hadday tahay, kuwa dhaawaca oo caafimaadka soo gala, horta waa Masar, waa Rafax, waa xuduudda Masar ay soo maraan, Alcariish, gobolka Alcariish. Meel kale maraan male, adduun kale waa ka go'an yihiin. Dhinaca kaleetana waxaa ka Israa'iil baa ka xigto cadowgoodii ah. Marka horta Masaaridu waa shareeyaan alxayaad waxa la yidhahdo, ama xididka nolosha, halbowlaha nolosha ee Gaza waaye, mana la inkari karo. Taas qodob waaye.
Marka dhaliishaasi waa
Meesha kama jirto. Qodobka labaad oon rabaa inaan kugu daro, dagaalku maalintuu bilowday ilaa maalintuu saacadana joogo waa 11 bilood waaye. Waxa weeye Masaarida iyo Qatar waa labada dowladood oo u taagan oo Maraykanka iyo Yurub ku pressure garaynaya in dulmiga Israa'iil ay joojiso, oo hal mowqif hal mar aan ka aamusin. Hadda Qaahira waxaa jooga madaxdii ay reer galbeedku u yaqiineen, ay Xamaas argagixisada ay u yaqiineen. Weligood Masaarida argagixiso ulama dhaqmeen. Waxay ula dhaqantaa inay walaalo siyaasiyiin oo dirisla ah oo saaxiiba ay yihiin. Hoteelada Masar ay degan yihiin, mukhabaraadka Masar soo dhaweeya, asagaa dejiya. Hadda wadahadal Khaliil Xayi oo gudoomiye ku-xigeenkan iyo ku xigaya Qaahiruu joogaa, wadahadalku hogaamiyo haya. Marka Masaaridu yani way garab taagayen, laakiin waa in la ogaada Israa'iil meesha waxaa ku haya dowlado waaweyn oona hadda rabin in magacooda sheego ayaa meesha ku dacmiya oo hubki siinaayo oo lacagti siinaayo.
Laakiin inay garab u waayeen Masaarida, ay garab ka waayeen ma aha macnaheedu.
Macnaheedu ma aha. Marka Masaaridu intay qaban kareen waa qabteen. Hadda lafteedana marinkan Philadelphia la yidhaahdo oo ku dhegan oo Masaarida iyaga u dhexeeya, waxyaabahay Masaarida ugu adag tahay inaysan ciidankooda joogi karin oo wadahadalku hadda uu 2 bilood hortaagan yahay, waxa weeye inaan ayaga iyo walaalahood dhexdooda aysan soo gelin, nimankan aysan soo gelin waayo. Marka arrintaas waa
Waa mahadsan tahay. Qaybihii u dambeysa isla adaa ku wata, adoo isla jawaabtan ka jawaabaya, ugu dambeynna fariintaada dardaaranka noo daba dhig. Qaybihii dambaan soo gaarnay, saacaddu aad noo kulaaleysa. Senator, soo dhawow.
May waxaa la yidhi isla hadalkan Gazaan sii aan
Aad sii taxliilinaysaa waay.
Annaga horta Soomaalida waxaa ka batay, maogtahay, laxawga iyo islaam jacaylka iyo dadka dowladaha Gaza meel loo damqada way tahay, culayska ka jira iyo Falastiin iyo dhibaatada haystana dee dhammaanteen waan ka wada damqanaynaa.
Ka Dharagsannahay. Waay.
Laakiin waxaa la yidhi qaacido oo carabiyaha jirto, waxaa la dhahaa maa laa yudrik kulluhu laa yutrak julluhu, yacni waxa aan aadan wada heli karin lagama wada tago. Xataa haddii Masar Gaza sidii aan rabnay aysan ula dhaqmin, laakiin innaga si fiican iyo mucaamalo wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan aan ka helayno, macnaheedu kama dhalanayso Gaza sidaa ka jirtaa, sidaa darteed innaga yacni maxaa la yidhahdaa, Innaga calaaqaad wanaagsan Masar lama yeelanayno kamay dhalan karto.
Waxaa noo wanaajinaysaa.
Duruufteeda khaaska ah ee Gaza leedahay, anigu ma aaminsani Gaza in lagu noolaan karo biduun Masar. Haddaynan Masar maxaa la yidhaahdaa, dacmigeeda ama maadiya ama xataa caskariya si uun haddaynan ku haysanin Falastiiniyiintu, waa halka meel, halka manfad ee Gaza laga gali kala waaye maanta. Marka haddaynan Masaarida uun si uun uga haysanin toqfal dololis iyo la shaqayn, I don't believe in Masar in Gaza hadda lagu noolaan kari lahaa duruufta iyo xaaladda ay ku jirto.
Lagu noolaan karaa Gaza.
Laakiin siyaasiyan iyo meediyaha iyo qaabka Falastiin iyo Masar iyo cilaaqadeeda iyo waa arrin kaleeto. Annaga Masar, aniga hadda baarlamaanka Carabtaan ka mid nahay. Waxaan u malaynayaa 2 sana hadda noo dhammaatay inta aan baarlamaankaas ka mid nahay. Labadaas sano.
Dadka xildhibaanada Masriyiinta ee jooga ee baarlamaanka Carabta nagala mid ihi, afar dowlad walba afar xildhibaan bay ku leedahay. Waa dadka ugu badan ee na support gareeya, ee na garab taagan, ee mar walba qadaayaadkeena iyo arrimaheena dacmiya waaye oo na support gareeya.
Oo dhaqdhaqaaqa Soomaaliya soo kabashadeeda.
Inkastoo dee aan ku shukrinayna xildhibaanadoo dhan intii go'aamo dowladda Soomaaliya, baarlamaanka Carabta wuxuu soo saaray bayaan uu ku dalbanayo in cunaqabateynta hubka la qaado, UN-ka loo diray. Wuxuu soo saaray mid lagu soo dhaweynayo marka cunaqabateynta hubkana laka qaaday. Baarlamaanka Carabta waxaan ka soo saarnay MOU-daas ama heshiiskaas la sheegayo mid lagu burinayo inuu baatil yahay lagu sheegayo. Waxaa laga soo saaray East Africa Community ku biiristii aan ku biirnay iyo inaan ka mid noqonay mid lagu support garaynayo.
Deyn cafin.
Waxaan ka soo saarnay deyn cafistka mid lagu support garaynayo, lagu taageeraya laga soo saaray. Ugu dambeyntii kii ka soo baxay hadda fadhigii ugu dambeeyey aan soo saarnana wuxuu ahaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku biirista aan ku biirnay.
Inay xubin ku yeelan.
Marka hay'ad facaal ah oo runtii 2 bilood oo kasta shirta, 2 bil oo kastana qadiyad annaga na khusaysa, maxaa la yidhaahdaa, ay ka soo baxaan waaye runtii.
Marka Xildhibaanada Masaaridu waxay yihiin kuwa sida gaarka ah.
Xildhibaanada Masaarida xildhibaano dadka kale nooga dhow oo saaxiib nala ah oo dhaqankeenna iyo cultureka Soomaalida na garanaya waaye runtii. Ood u malaysa dee markaad la sheekeynayso ama aad la hadlayso ama aad qadaayaadkeena aad kala doodayso inay kaaga dhow yihiin ama ay aad u garanayaan in badan oo ka mid ah dadka caalamka ku nool. Marka Misr waa dowlo xoog badan, waa dowlad dowladaha Carabta dee zaciim u ahoo marka la fiirsho dowladaha ugu waaweyn ah.
Maxay tahay marka fariinta dadka Soomaaliyeed aad uga tagayso?
Fariinta Fariintu waxa weeyaan, waxaa la yidhi ama geed, maxaa la mahmaayo Soomaaliya jirto, ama buur ahaa ama buur ku tiirsanaa baa la yidhi.
buur ku tiirsanaa, Aad iyo aad.
Haddaan buur nahay xataa buur xoog le inaan kusii tiirsanaanaan u baahannahay. Masar marka waxa weeyaan cilaaqadeedu dowladba dowlad intay ka adag tahay, innagoon kuwa yaryarna dafiraynin, dowladaba dowlad intay ka adag tahay cilaaqaadkeena inay ku tiirsanaadaan waaye. Cilaaqaadkeennana qolaba qolo intay nooga dhowdahay dhaqankeena, cultureka, thaqaafada, xagga diinta, akhlaaqda, intay nooga dhowdahay nooga dhowaan kartaa isfahamkeenu. Marka aad bay runtii ay noogu dhowdahay Masar.
Muhiim noogu tahay.
Masar iyo Itoobiyana maantay muqaarano looma samayn karo. Masar waa dowlad, Etoobiya waa dowlad daris nala ah, laakiin faragelinteeda iyo tadakhulkeeda kaleeto iyo culayskeeda kaleeto waa nagu badan yahay.
Barbardhig Soomaaliya loogama
Cid walbo asxaan noo samayso maalinna garab istaagtay waa ku shukrinaynaa, laakiin dee ciddii wax naga dhantaaltana ma ilaabayno, dee ayada laftirkeedu ku xisaabtanay rabtaa dowladaan nahay. Marka laakiin dee Masar waxay naga hadlaysay ilaa haddoon ognahay ma jirto wax ay nagu saaciday ama nagu support garaysa mooyaane. Taasaana muhiim.
Senator Cabdixakiim, waa mahadsantahay. Shacli, maxay tahay fariinta uga tagaysa dadka Soomaaliyeed adoo soo koobaya?
Aada umahadsan tahay. Wallahi waxaan diri lahaa hal fariin oo ah: walaalayaalow Soomaaliya, meel kastoon joogno, qadaayaadka dalku wuxuu maraa Soomaaliya calaa muftariq dariiq, waxaa rabtu tiraa meesha kala beyrka. Marxaladii dowladnimada bayskeeda rasmiga la dhigaya baa la joogaa. Waxyaabihii aan Soomaalida waxay ku madacalo waxay ku bukatay laguma daaweeyo. Waxyaabihii xilliyadii xarbiga ahliga uu jiray iyo isqabqabsigii, xaaladii dalkeenu ku sugnaa inaan ka dhiganno reason aan tilaab kastoo dowladda ama madaxda qaranku ay damcaan in hor u qaadaan in lugaha lagu dhigo xal ma aha. Sida diinteena Islaamkana ku cad oo markii laga hadlayo sulda, alaxkaam suldaaniya, kutubta lagu qoro, dalka difaaciisa iyo ximaayat thuquur waxa la yidhahdo, ergaasa lagu cabiraahe, meelaha xuduudaha oo cadowga uu kasoo geli karo alintiisa waxaa iskale madaxda, ninka ugu sarreeya dalka, madaxweynaha iskale, oo arajul alawal fi lbada Ilaahay u dhiibay, waajib uga dhigay. Dastuurkeenana waxaa ka qoran qaranka oo xildhibaanku hadda uu nala fadhiyo baarlamaanka Soomaaliya oo taqriiriyey, ummadduna ay ku heshiisay in difaaca dalka iyo guud ahaan dowladda umuuraheeda ay dowladda dhexe ay leedahay mas-uuliyaadkeeda iyo wadideeda.
mas-uuliyadeeda iyo
Maantana wax ka daran in laga hor yimaado ma jiraan in dowlad weliba xoog isbadayso deriskula ah oon kugu caqiido ahayn oo taariikh cadaa dagaal colaadeed taariikha dheer naga dhexeeyo, weliba dhul annaga weli nagamida uu ku hoos jiro, oo haddana amrul waaqic oon laysaga aamusay, inay maanta baddeenna iyo barigeenna ay maarata ay damacdo, ee weliba laba goglo inta la isugu tagay Istanbul, Ankara, labadiba iyadu ay diiday inay ka tanaasusho damaca ay damcayso badda Soomaaliya, wax la yaab la waay. Marka qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh oo diin leh oo wax yar oo xataa raad Soomaalinimo ay ku jirto, maanta waxaan leeyahay mowqifka dowladda dhexe ay qaadato, madaxweynaha iyo xukuumadda iyo baarlamaanku waa isku wada raaceen, ummadduna ay taageersan tahay, waxa waaye Etoobiya in la yidhahdo stop Etoobiya.
Etoobiya badda iyo bariga Soomaaliya sooma aadi karto. Hadday isku daydo inay kusii madax adeegtana, sheekadaas ay wadda iyo warqadaas meelaha la orordayso, aniga waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed inay jihaad isu diyaariso, dalka la difaaca waajib waayo, qofna looga hebaysan maayo. Maxaa yeele dalka difaaciisu waa waxa ugu weyn ee qofka muslimkaa ee dalka u dhashay saaran waayo. Soomaaliya 20 milyan oo Soomaali ah oo kulligood dalkooda rabta oo u dhimanaysaa joogta. Abiy Axmed hadduu derisnimo wanaagsan rabo, waa nin maaragtay deris nala ah, waa nin weliba nimanka Oromada ee qowmiyadda ka dhashay oo dadka Soomaalida la yidhaha waa dad isku dhow yihiin. Waxa weeye siyaasaddan indha cadayska inta bedelo, Etoobiya iyadaa u baahan inuu dib heshiisin ka dhex sameeyo. Soomaaliya inta iska dhaafo, tooda ha midaysto, tayna hanoo daayo, dal dowladaan leenahay. Hadduu isku dayo inuu annaga shirkeena culummada go'aan waxaa ka soo baxay shirka ugu dambeeyey 350 caalim ay isku raaceen oo ah bandiga ugu weyn oon ka doodna wuxuu ahay haddii Etoobiya kusii socoto inay dalkan ay soo farageliso military ahaan ama soo damacdo, inay culummada Soomaaliyeed gudaha dibaddaba ay jihaad iclaaniyaan. Mana go'aankaasna waa noo yaalla, fatwadaas waana lagu socon doonaa, waana la dabaqi doonaa weliba.
Waayahay, ha waqtiga aad noo kulaalaya.
Hal kelima waxa weeyaan, Etoobiya oo hadda sheekhana si fiican uga hadla, khayr Allah siiyo. Annaga caalamkaas markaad safartood socotood aragto, shucuubta dhibaatada uma dhaxayso. Meel kasta dadka hijrooday bannaanka u baxay inta badan marka Etoobiya iyo Soomaaliya loo fiirsho waa Soomaalida.
Ayaa dareemi kara.
Etoobiyadu, Itoobiyaanku way yaryihiin marka bannaanka iyo hijrada loo fiiriyo macnaha.
Fiiriyo.
Laakiin meel kasta ee ay dadka Soomaalida ahay xaafadda ay wadan walba markay tagaan ka degan yihiin ayaa Etoobiyaankana daris kala soo noqdaanoo markay Addis ka yimaadaan kula nool yihiin oo la soo degaan.
Oo kula nool yihiin.
Marka cuqdada iyo dhibaatadu inta badan shucuubta uma dhaxayso, laakiin systemka iyo nidaamka Etoobiya mar walba wuxuu ku riixayaa xagga dhibaatada iyo dagaalka iyo culayska.
Shacabka kama dhacay.
Marka fikradda sheekhe ah inay ka tanaasulaana wanaagsan waa qodobka ugu muhiimsanan isleeyahay runtii waa.
Qaadan karo.